Ganacsadaha caanka ee reer Somaliland Ismaaciil Ibraahin Axmed, ahna aasaasaha xawaalada WorldRemit, ayaa tallaabooyinka ay dowladda taagta daran ee Muqdisho ku soo rogtay ee nidaamka e-visa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nidaam sharci darraa oo lacago baad ah oo sifo sharci darraa looga qaadanayo dadka reer Somaliland ee safarada dhinaca cirkaa ku tegaya Somaliland. Ganacsada Ismaaciil Ibraahim Axmed ayaa qoraal uu barta X ee hore loo odhan jiray Twitter-ka maanta ku faafiya waxa uu ku sheegay inuu yahay nidaam si dijitala loogu dhacayo lacagaha muwaadiniinta reer Somaliland, lana doonayo in la isku dayo in cashuuro u xarooda Muqdisho lagu soo rogo dadka u safraya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in Muqdisho ay doonayso inay lacago ka qaadato dadka tegaya dalka Somaliland oo ah waddan aanay Soomaaliya xukumin islamarkaana maamulin. Halka sidoo kalena uu qoraalkiisa ku sheegay in cashuur ay reer Somaliland siiyaan Muqdisho ay ugu dambeysay sanadkii 1988-kii. Waxaa kaloo uu ganacsaduhu sheegay in qorshahan maamulka Muqdisho ay wataan uu yahay in dadka u safraya Somaliland laga qaado laba lacagood oo ah lacagta e-visa ee sida elektroniga looga goosto ee Soomaaliya oo aan sharci ka ahayn Somaliland iyo lacagta lagu bixiyo madaarka ay Somaliland sharciyeysay. Ganacsade Ismaaciil Ibraahin Axmed waxa uu sheegay in marka la eego shuruucaha caalamiga ee kaararka dijitalka ee lacagaha lagu bixiyo ay lacagta Soomaaliya ku soo rogtay dadka ay waajib noqonayso in qofka muwaadinka ay uu dalban karo dibna uu soo ceshan karo lacagtiisa, maadaama aanu jirin wax adeega oo ay Soomaaliya u fulisay. Waxaa kaloo uu ganacsaduhu tilmaamay in muwaadiniin badan ay sharcigaasi raaceen islamarkaana ay gudbisteen dalabyo ah in lacagtooda loo soo celiyo. Taasina waxa uu xusay inay keentay in maamulka Muqdisho website-kooda uu kusoo qoro fariin digniina oo dadka loogu sheegaya inaan dib loo dalban karin lacagaha lagu bixiyo e fiisaha ee baadda iyo sharci daradaas, uu sheegay ganacsada Ismaaciil Axmed. Halka sidoo kalena ay digniintaasi Soomaaliya ku sheegtay in qof walba oo si online u dalbada in lacagtiisa dib loogu soo celiyo la raaci doono macluumaadkiisa iyo xogtiisa, kadibna dacwad dembi ah lagu soo oogi doono. Waxaana uu ganacsada Ismaaciil Axmed oo aqoon badan u leh lacagaha la iskugu diro dhinaca dijitalka uu sheegay in digniintaas iyo dacwaddaasi ay Soomaaliya bilowday uu sharci darro ka yahay, islamarkaana uu xadgudub ku yahay shuruucda fiisayaasha iyo kaadharka dijitalka ee loo yaqaano Mastercard-ka. Halka sidoo kalena ay xadgudub ku tahay shuruucda ilaalinta xogta iyo macluumaadka qofka ee Midowda Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska, maadaama ay hadidaad iyo hanjabaad ku tahay dadka socdaalka, sidoo kalena loogu hanjabayo in xogtiisa si qaldan looga faa'iidaysan doono. Waxaa kaloo uu sheegay in bangi kasta ama xarun kale oo fududeysa lacag bixintaasi sharci darrada ay sidoo kale xadgudub ku tahay shuruucda hoggaansanaanta, meeshana laga saari karo maadaama ay ku xadgudbeen shuruuc caalamiya. Ganacsada Ismaaciil waxa uu muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka kale usoo safraya Somaliland kula taliyey inay tallaabooyin qaadi karaan oo lagu fashilin karo qorshaha maamulka Muqdisho dadka lacagaha badda kaga qaadanayo. Waxa ugu baaqay inaanay marka hore iibsanin ama goosanin fiisaha loo yaqaano e visa, wax lacagahna bixinin. Waxaana uu dadka mar hore goostay fiisahaas ee lacagta bixiye kula taliyey inay soo xaraystaan fayl ah in dib loogu soo celiyo lacagtooda, maadaama oo aan wax adeega loogu qabanin lacagtaasi. Waxaa kale uu kula taliyey in loo soo gudbiyo lambarka ganacsadaha lacagta lagu diray ama akoonka lagu bixiyey iyo cidda fududaysay lacagtaasi laga qaaday, loona gudbiyo kooxda ama waaxda dabagalka lacagaha dembiyada ah ee baanka aad macmiilka la tahay. Waxaana uu xusay in taasi ay si fudud usoo afjari doonto lacagtaasi baadda ee e fiisaha ee maamulka Muqdisho wato.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.